Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa ali sayidina Muxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka, madaxweynaha iyo dhammaan wixii Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay, hadal badan u bixi maayo. Waa aragtaan meeshaannu taagannahay, intaan la ekahayna waa aragtaan. In badan in badan baynu Ceergaaba waa la soo gelayaa iyo waa la imanayaa iyo warin maadeerayaal hagelina iyo ka baxa ay ahayd. Maanta habeen baa laga guuray siday aanaan u ogeyn wax jira. Waxaannu aragnay meeshii oo nala ku faaruqiyey iyo dagaal nala ku bilaabay. Sida noo soo saartay sidaa weeye. Dagaalkii aa bilowdeenna waa dee noo bilaaban yahay. Haddaa Ceelba ku shirteen iyo haddaa Badhan ku shirteenba waa ognahay. Marka horena dan idinkamaanaan lahaynoo waxay ahayd Laascanood intaa ka soo dagaalantaan baynu makhaayadaha Ceergaaba ka wada shaahi jirray. Sidaa nabadgelyadaannu siisanayno waxaanu islahayn ha ku soo rarina gobolka colaad. Maantase idinkaa soo raray. Calan yarna waa sidataan oo aad dabeer ku soo sawirteen. Dabeerku markuu madaaro waa la cawdiblaystaa. Bal kolley haddaa calan qaadanaysaan, waxay ahayd ka tawxiid kale inaad nagula murantaane. Bal dabeerkaasaa futada idiin kala qabtay, shayddaanku saaran yahay. Gala dagaalkaana waxaa idin badae. Anigu idin odhan maayo waa dhammaanaysaan iyo waa dhimanaysaan toonnae.